Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaa idiin hayaa warbixin, warbixintaas oo ah warbixinta Bamba Chakulada. Saa ogtihiin ba, qaxootigii wuxuu qaataa Bamba Chakula. Nin kastoo kaar leh oo qaxooti ah oo raashin qaato oo suul saaro wuxuu leeyahay leen Bamba Chakula la dhaho. Leenkaas oo ugu soo dhacdo lacag, lacagtaasoo loo isticmaalo qudaar iyo bariis iyo baasto iyo cunto wax lagu qaato iyo caano. Marka waxaa jira leeman badan, saan horey u sheegay, oo dhacay, invalid sim card dhahaya. Markii oo lacagta inaad la baxdo oo dooneyso oo aad tagto dukaankii ama dukaanlaha ku hayo ama hayso, leemankii qaar ayaa dhacay, leeman ayaa dhacay, waayo waqtigoodii la gaaray ay dhacayeen. Dad badan oo mar hore ka dhacay 2020 ugu jiri oo loo sameeyey oo dad badan ahaa, dad weli ay ka dhicinaa jiray. Dadkaasi markay arkeen invalid sim card, waxaa lagu amray inay imaadaan xafiiska WFP help desk, xafiiska Bamba Chakula, meesha sulsaarka. Markuu door dhamaado, door markuu jirana Bamba Chakula looma shaqeeyo, laakiin waxaa loo shaqeeya Bamba Chakula markuu door uu dhamaado keliya. Maanta markuu door dhamaado, beri oo kale waad tegi kartaa. Marka dadkii isdiiwaangeliyey bishii hore ee ahayd bishii toddobaad isdiiwaangeliyey, waxaa imaaday leemankoodii ayaa lasoo sameeyey. Invalid sim card telefonka leenkaaga markuu dhaho u dhaco, leenkii waa laga qorayaa, waxaa loo diraya xafiiskii UNHCR, waayo Bamba Chakuladu waxaa kugu assign gareyna ama ku siinayo number Bamba Chakula ku siinayo hay'adda UNHCR, laakiin waxaa lacagta kugu soo diraya waxay yihiin hay'adda WFP. Saa u kala ogaada, hay'adda UNHCR ayaa invalid sim card loo diraya, waayo WFP inay qortay ay diyaariso, ay dhahday nimankan leemanka ka dhaceen, leenka hadda aad hayso numberkiisa waa laga bedelaya, leen cusub iyo number cusub waa lagu siinaya, sidii oo ahayd sharciga oo leenkan, waayo maadaama u dhacay leen cusub baa lagu siini. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira muhiim ah oo leemanka ku hoos jiro. Leenka laga bedelayay waxaa kugu jirtay, sida ani hadda leenkeyga markii la iga bedelayay waxaa igu jiray lacag bishii toddobaad, lacagteeda kalama bixin, waayo bishii markay soo dhacday lacagtii meeshay kusoo dhacday, laakiin leenkeygu wuu xirmay. Markaa meesha tegey hor lagagama bedelayo, waa in bil iyo bar iyo bil aa sugtaa oo UNHCR loo diraa, UNHCR ay soo hagaajisaa, leen kale lagu keenaa. Maanta waxaan soo qaatay leenkii Bamba Chakuladii. Leeman badan fara badan way imaadeen dadweynihii oo markaa diiwaangeliya ayagana ay leeyihiin. Dadweynahaas ani leenka hadda maanta aan soo qaatay lacag kuma jirto, waayo leenka lacagta ku jirtay wuu xirmay. Leenka hadduu xirmay, waxaa la rabaa waxa in loo codso waxaa la dhaho fund transfer. Lacagtii waxaa xagga ku jirtay in lasoo wareejiyo oo loo soo wareejiyo leenka cusub hadda aad isticmaalayso oo lagu soo sii maanta ayaa loo soo wareejinayo. Waxaa kaloo laisoo siinin PIN-kii aan lacagta kula bixin soo siinin, waayo waxaa la dhahay maalintii ay soo dhacdo Chakulada oo lacagta lagu soo wareejiyay ayaa PIN lagu siinaya. Waayo PIN-kii hore ma isticmaali kartid, leenkii wuu xirmay leenkiisii, PIN-kaana kuma isticmaali kartid. Waa leen cusub iyo PIN cusub in lagu siiyo. Marka lacagtii fund transfer haddana lagu qoraa leenkii hore iyo waxaa la qoraya leenkan in lacag laga soo wareejiyo, leenkan loo soo wareejiyo. Waxaa loo diraya, waa la compile gareynaya, waa lasku daraya leemankii, waa la hagaajinaya. Intii hadda loo soo sameeyey leemanka cusub ayaa la hagaajinaya. Intii lacag ka maqan tahay lacagtoodii loo codsanaya, waxaa usoo gudinayo, waxaa loo diraya rabaa xafiiska Safaricom ee Nairobi, sifa ay Safaricom ayaa WFP ay ka shaqeeyaan, ayada ayaa ka shaqeyso in leemanka ay soo kala bedesho iyo leemankii lacagtii ay soo wareejiso leen kale ay kusoo wareejiso. Safaricom ayay la shaqeeyaan WFP. Safaricom loo diraya. Safaricom marka way soo diraysaa, iyadana waxay usoo diraysaa leemankii kale ayay lacagta kusoo wareejinaysaa. Kadib markii leemanka lacagta loo soo wareejiyo, waa nila soo wargelin doonaa nagu dhahay, waa lasoo wargelin doonaa dadweynaha, waa loo sheegaya leemanka lacagtiina way soo gashay, fadlan lacagiina la baxa. PIN uu imaada, PIN-kiina uu imaada, PIN-ka ka horeeya, PIN-ka loo imaanaya. PIN-ka markii la qaato kadib lacagtaada waa la bixaysaa. Laakiin inkastoo bishan sideedaad weli hadda ay soo dhicin Bamba Chakula, weli lama soo sideedan weli Bamba Chakula bisha sideedaad, laakiin tii bisha toddobaad leemanka way ku jirtaa. Dad baa jira ka baxsay marka dambe ka xirantay, laakiin dadkii ugu jira way ku jirtaa. Marka asxaabta waxaan u sheegay in arrinta ay la socdaan. Dad badan waxaa jiro leemanka ay ka dhacayaan, ay beryahan ka dhacayaan. Haddii leenka uu kaa dhaco, aad rabto inuu shaqaynaynin, invalid sim card uu ku dhaho, fadlan WFP xafiiska imaw. Invalid sim card, insert sim card, kulli waa isku mid hadan. Xafiiska WFP imaw, waa lacag laan, waa la shaqeynaya, meesha waa cidlo. Marka imaw xafiiska, laakiin waxaa soo qaadanaysaa manifestkaaga. Manifest la'aan meesha imaanay, qof manifest wadin waxba looma qabanayo. Manifest waa keliya furaha ku furi karo in lagu caawiyo haddii wax kaa maqan yihiin. Bamba Chakula iyo meel kasta waxayd aad tagto.
Lagugu caawin karo ama wax lagugu qaban karo waa manifestka wax ku yaala, waayo wejigaada iyo detailkaada iyo household numberkaada iyo individual numberkaada wax dhan ku yaalo. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa in arrintaa ay la socdaan, nin kasta leenkiisa uu soo doonto uu qaato. Maanta dad baa qaatay, berri imaado leemankiina, imaado leemankiina qaata fadlan. Leemanka imaado, haddii leenkaa xiran yihiin fadlan meesha imaado, leenkaaga soo diiwaangeliya. Haddii PIN aad rabtana, PINka manifest la'aan kulli waxaa dhan markaa tagayso oo tagayso xafiiska WFP ama jikada oo tagayso, waxaa laga rabaa inaad manifest aad la tagto. Manifest la'aan meesha la tegin fadlan. Ninka cusub channelka faaliyaha subscribe saar, like garee, share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.